Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ma macnaa bidcun? Haye, ha, bidcun shucba maaha. Haye, waa ismu cadad, huwa maa bayna 3 ila 9, min 3 ila 9. Ayib, shucba bidcun wa sabcuuna shucba. Haye, ha, rfac sawtak. Laag sax. Carabi ahaana shucba. Haye, طaa'ifatu min ashay, aljuz min, waa qeybta shayga kamida. Bidcun wa sabcuuna baa raajixa mise bidcun wa situun? Bidcun wa sabcuun ayaa raajix. Waayo sabab tarjiix? Haye, laba sabab. Alawal
أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر على سبيل البيان والتوضيح.
masale kale taas, labada riwaayadood bidcun wa situun iyo bidcun wa sabcuun.
Labada riwaayadood Waxaa rajaxan tan Salmaan.
Sabcuun waayo
Waxaa ku jira tan riwaayadaha kale, waxaa ku jira idiraab tuu wariyey Salmaan.
Shaki baa ku jira. Bidcun wa situun aw bidcun wa sabcuun bay dhaheen.
Tan kolkaa Salmaan ibnu Bilaal uu wariyaa asaxsan riwaayada Suleymaan ibnu Bilaal.
Sulaymaan ibnu Bilaal Isagu uu jazmiyey biduuni taradud wa shakin. Ayib, hal khisaal liimaan munxasira bima dukira fi lxadiid? Aye, waa la isku khilaafay. Maxaa la yidhi?
Culamada qaarna waxay yidhahdeen uu ku kooban yahay, culamada qaarna waxay yidhahdeen kuma koobna.
Aye,
Kuwa idhahdeen kuma koobna waxay yidhahdeen nebigu wuxuu sheegay un litakfiir maaha lilxasr.
litakhiir baa looga jeeda, laa lilxasr.
Culamada tiraahday laakiin waa lilxasrina dhowr sababood bay sheegeen.
Aye,
Sababta koobaad ana nabiy sala allahu alayhi wasalam dakara calaa bayaan watawdiix.
Calaa sabiili albayaan watawdiix buu u sheegay rasuulku tiradan.
Ta labaadna waxa weeye ana nabiy sala allahu alayhi wasalam dakara aclaaha wa adnaaha.
Khisaalkan ama qodobadan kii u sarreeyey kii u hooseeyey buu sheegay rasuulku.
Iyo tataabucu alculamaai.
Taab alculamaa calaa tacdaadiha. Jazaaka allahu khayr. Ma macnaa aclaaha? Aclaaha qowl laa ilaha ila allah. Aye,
أعظمها وأفضلها.
acdamuha wa afdaluha. Fi riwaayati Muslim afdaluha qowlu laa ilaha ila allah. Ma macnaa imaataة aladaa can الطariiq? Fadl anta laa taltafit ila alwara.
Waxa weeye isaalat al-adaa can tariiq.
Izaalat ma yu'di الnaas can الطariiq. Ayib, ma almuraad biqowlihi waadnaaha? Aye, ha,
Ay aqaluhaa wa adwanuhaa miqdaaran.
aqaluha waadwanuha miqdaara, macnaa waa ta ugu darajo hooseysa. Ayib, hal fi hada tanqiis wamadama? Marka ta ugu hooseysa maya baynu nihi, soo ma? Bal fadli weyn bay leedahay. Alxayaau shucbat min aliimaan. Hal ilxayaau min qowl lisaan am min acmaali alquluub am min acmaali aljawaarix? Haye, min acmaali alquluub. Sharcan waa maxay tacriifkiisu xayaaga? Ma huwa alxayaa?
Ma huwa alxayaa? Aye,
خلق يبعث عن ترك القبيح ويمنع التقصير في حق ذي الحق.
Khuluq yabcath calaa tarki alqabiix wayamnacu min altaqsiir fi xaqi di lxaq. Baaraka allahu fiik. Ayib, daliilu calaa hadi alarkaan sita qowluhu tacaala laysa albira an tuwaluu wujuhakum qibla almashriqi walmagrib lakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaikati walkitaabi wannabiyiin. Ma wajhu dilaalati hadihi alaaya calaa arkaan aliimaan asita? Arkaan aliimaan miyaa lagu wada sheegay? Khamsa minhaa baa ku xusan, soo ma? Qadarka gooni buu daliilkiisa u sheegay. Sidee aayaddan inoo tusinaysaa arkaan liimaan? Ma wajhu dilaala? Haye, keyf?
Ilaahay wanaaggii iyo birigii buu Ilaahay ku sheegay.
Sax. Ilaahay wuxuu ka dhigay shantan aayadda lagu sheegay ana allaha jacala aliimaana bilmadkuuraat fi laaya xaqiiqat albir wa kamaalahu. Biriguna waa maxay? Ma huwa albiru? Ismu jaamicun lijamiici anwaci alkhayr alkamaal almatluub. Qaala almartabaة الثalitثة alixsaan wahuwa rukn waaxid. Ma macnaa qowlihi rukn waaxid? Rukn waaxid aye, shay waaxid. Ayib, ixsaanku fi lugati alcarab waa maxay? Alixsaan, ma huwa alixsaan? Aye, alijaada dhe, iijaadku waa jirsiin, alitqaan walijaada, shaygii in la dhamaystiro oo la wanaajiyo. Maxaa kaloo ixsaan la idhahdaa? Haye, fadl. Iisaalu nafci lilgayr, in cid kale nafci la gaadhsiiyo. Alixsaan asharci yanqasim ilaa maada? Xalaqatu Jaabir maada qolada markii dhaweed la hadlayay. Ixsaanka Ilaahay addoomaha amray waa imse nooc? Haye, tafadal wqum. Ixsaanu lilkhalq iyo ixsaanu maca alkhaaliq. Maadsanta. Ayib, ixsaanka markaa maraatib uddiin ka midii waa ixsaankee? Ma alixsaan maca alkhalqiba ila alkhalqiba mise waa ixsaan maca alkhaaliq? Alixsaan maca alkhaaliq. Tacriifu ama xaqiiqatu waa maxay? Xaqiiqatuhu, xaqiiqat alixsaan maca alkhaaliq. Tafadal.
إتقان اعتقاد الباطنة والظاهرة على مقام المشاهدة والمراقبة.
Itqaanu alictiqaadaat albaطina walacmaal الظaahira calaa maqaami almushaahadati aw almuraaqaba. Si kale haddaad u dhigto, cibaadat allahi bilmushaahadati aw almuraaqaba, intaas kusoo koobi kartaa. Cibaadat allahi bilmushaahadati aw almuraaqaba, ilahay inaad ku caabuddo mushaahado bishuhuudi alqalb ama bimuraaqaba inaad ku caabuddo. Maqaamaat lixsaan, maqaamaat lixsaan, maqaamaat lixsaan. Tafadal. La tafadal.
مقام المشاهدة ومقام المراقبة.
Maqaam mushaahada maxaa looga jeedaa?
Waa in Ilaahay u caabudo isagoo arkay sifaadkiisa oo har imanaya marka caabudo addoonka.
An yacbud alcabdu rabahu kaanahu yaraah wayushaahiduhu.
Muraaqabada waa caabudo inuu isagu Ilaahay aanu
Muraaqabana waa an yacbud allaha waqad istaxdara iطilaac allahi caleyh, inuu Ilaahay caabudo iyadoo qalbiga kusoo xaadiriya ilahay inuu daalacanayo. Ma aladi yushaahiduhu? Hal yushaahidu dat Allah? Sifaat. Nacam, jazak Allah khayr. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wa alaslu athalith, waa asalka saddexaad ee ka mida usuusha saddexda, waa macrifatu nabiyikum Maxamed sala allahu alayh wasalam, macrifatu alcabdi nabiyahu, addoonku waa inuu garto nebigiisa. Waa asalka saddexaad ee ka mida usuusha saddexda ay waajib tahay qof waliba inuu garto, ictiqaado, uu ku camal falo. Waa macrifatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa nebiga inuu garto. Nebiga in la gartaa inay muhim tahay waxaa tusinaya ana nabiya huwa alwaasitatu bayna alkhalqi walxaqi fi tabliiq. Nebigu waa ka dadka iyo Allaha xaqa u dhexeeya, ee ugu dhexeeya inuu dadka soo gaadhsiinayo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa. Baahi qabaan garashada nebiga iyo barashadiisu baahi kasta way ka darantahay, leannahu qofku laa yanaalu rida Allahi ila calaa yadayh, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma gaadhi karo inuu Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam sababtiisa ku gaadho mooyaane. Walaa sabiila ila macrifati alkhabiithi min alطayib cala atafsiil ila min jihati. Waxun iyo wax wanaagsanna si faahfaahsan qofku uma kala sooci karo ilaa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam inuu ka barta mooyaane. Walaa sacaadata fi daarayni ila can ariiqi. Liibaan iyo guul adduun iyo aakhira toona laguma gaari karo ilaa waddada Nebi Maxamed in loo mara mooyaane. Walaa yatamayazu ahlu lhuda min ahli adalaal ila bimutaabacati. Dadka hanuunsan iyo kuwa lunsan waxa ay ku kala soocmayaan waa rasuulka raacistiisa iyo adeecitaankiisa. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala ahamiyadda ay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la barto wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Zaad Lmicaad, oo weliba aada buu u faahfaahiyey. Rasuulka haddaba calayhi salaatu wasalaam, ma huwa alqadru lwaajib min macrifati nabiyi calayh isalaatu wasalaam? Waa maxay qadarka ay waajib tahay qof waliba nebiga inuu ka yaqaan? Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga ku tacalluqaa aada buu u ballaadhanyay, soo ma? Cilmigaasoo dhan in la bartaa ma waajibba oo iimaankuna uu ku xidhan yahay? Jawaabtu waa maya. Qadar macrifatu nebiyi ka mida oo dadkao dhan waajib kuwa ayaa jira. Walaa yasixu aliimaanu biduunihi. Haddaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa qofku aanu ka aqoonna, iimaankiisu aanu ansaxahayn. Marka alqadr waajib min macrifati nabiy calayhi salaatu wasalaam awala waa macrifatu ismihi alawal, magaciisa koobaad qofku inuu garanayo, Muxamed inuu magaciisu ahaa. Tacalumu baqiyati nasabihi laysa biwaajib wainama huwa mustaxab. Rasuulka nasabkiisa kale in la barto waajib maaha ee waa shay mustaxaba, lakiin magaciisa koobaad macrifatu ismihi shartu fi sixati aliimaan. Qofka iimaankii uu sheeganaya ma ansaxayo ilaa uu nebiga calayh salatu salaam magaciisa uu garanayo mooyaane. Waayo, lianna aljahla bismihi mu'dinu bijahli shakhsiyatihi, bixaqiiqati bicatihi. Qofkaan magaciisa garanayn shakhsiyadiisina garan maayo, xaqiiqada soo diristiisana ma garan karo. Haddaanu magaciisa ma garanayn, suu ku garanayn rasuul ahaa? Yaa rasuul ahaa? Soo ciddii rasuul ahayd inuu garanayo maa qofku ee Ilaahay uu leeyahy wuu soo diray oo uu leeyahy waan rumaysanahay. Walihaada ayaa qofka qabriga waxaa lagu weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sida xadiidu Baraa ku sugan fi musnadi Axmed, labada malag markuu ka hadlay wuxu uhi: fayaquulaani lahu ma hada arajul aladi bucitha fiikum, waa maxay ninkan laydinka soo dhex saaray? Marka magacii rasuulka calayh isalatu wasalaam ayaa la weydiinaya, fayaqulu huwa rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Arrinka labaad ee macrifada nebiga waajibkaa ka midii waa macrifatu anahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, macrifatu anahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waa inuu garanayo inuu ahaa addoon Ilaahay, isla markaana uu ahaa rasuul Ilaahay, oo ikhtaarahu Allah wafadalahu birisaala, oo Ilaahay u doortay oo dadka kale uu kaga fadilay rasuulnimada iyo inuu waxyooday. Hadduu garanayo Nebi Maxamed laakiin aanu garanayo inuu addoon ahaa, addoon Ilahay inuu ahaa, ee wax kale uu haysto inuu macbuud ahaa ama inuu addoon Ilaahay u garanayo lakiin rasuul ahaa garan maayo, fariinsida Ilahay uu soo diray inuu ahaa, qofkaasi muumin maaha. Xadiidu Anas Bukhaari wa Muslim waxaa ku jirta: ya'tiihi malakaani fayuqcidaanihi fayaqulaani lahu ma kunta taqulu fi hada arajul. Waxaa lagu odhanayaa qofka marka malaa'igtu qabriga ku imtixaamayaan, ninkan maxaad ka odhan jirtay? Faama almu'minu fayaquul ashhadu anahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Muuminku wuxuu odhanaya waxaan qirsanahay, waxaan garanayaan, caqiidaysnahay, kuna qowlayaa inuu yahay addoonka Ilahi, rasuulka Ilaahay. Fayuqaalu lahu undur ilaa maqcadika min annaar qad abdalaka allahu bihi maqcada min aljanna. Arrinka saddexaad waa macrifatu anahu jaءa bilbayinaati walhuda wa diin alxaq. Macrifatu anahu jaءa bilbayinaati walhuda wa diin alxaq. Qofku waa inuu garanayo rasuulku calayhi salatu salaam aayado cadcad oo xaqa inuu xagga Ilaahay kala yimi. Macnaa muxuu rasuul ku noqday? Dee waa inaad garanayso Nebi Maxamed muxuu aha rasuulka Ilaahay. Waa maxay macnaha waa rasuulka Ilaahay? Waa inuu garanayo inuu taa macnaheedu yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu Qur'aan ku soo dejiyey, oo malaku Jibriil intuu qur-aanka Ilaahay ka maqlay, amarka Ilaahay isagoo ku socday, inuu qur-aankii Nebi Maxamed soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna la amray qur-aankaa dadka inuu sii gaadhsiiyo. Rasuulnimada macnaheedu inuu intaay waa inuu garanayo. Macrifatu anahu jaءa bilbayinaati walhuda wa diin alxaq, wamacrifatu ana acdama ma bacatha allahu bihi alqur'aan. Waxa Ilaahay subxana watacaala uu la soo diray waxa u weyn inuu yahay qur-aanka, waa inuu garanayo. Arrinka afraad oo kaa aynu yaro ishaarey kaa hore bayn raacine waa macrifatu ana aladii habatat bihi risaalatuhu alqur'aan alkariim. Macrifatu ana aladii habatat bihi risaalatuhu alqur'aan alkariim. Rasuulnimadiisu waxa ay ku sugnaatay inuu yahay qur-aanka kariimka ah, waa inuu garanayo. Oo wuxuu dee rasuul ku noqday waa maxay? Wuxuu rasuul ku noqday qur-aanka, macnaa inuu yahay qur-aan kusoo dejiyey ayuu rasuul ku noqday. Waxaa ka mid a su-aalaha qofka qabriga lagu weydiinayo, labada malag waxay ku odhanayaan buuri nebigu, sida xadiidu Albara ku sugan fi musnadi Axmed: ma hada arajul aladi bucitha fiikum? Fayaqulu huwa rasuulu llah. Fayaqulaani lahu wamaa cilmuka? Maxaad cilmi iyo aqoon u leedahay? Maxaad ku garanaysaa inuu rasuul Ilaahi? Qul qara'tu kitaab Allah faaamantu bihi wasadaqtu. Kitaabka Ilahay baan akhriyey, waan rumeeyey, waan tasdiiqiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaynu sheegnay waxyaabaha ay waajibta in la garto waxaa ka mida magiciisa, nasabkiisana waa fiican tahay in la barto. Walihada wuxuu uhi wahuwa Nebi Maxamed Muxamed ibnu Cabdillaahi wey, ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim, wa Haashimuna min Quraysh, qabiilada Quraysh buu ka mid yahy, Qurayshuna min alcarab bay ka mid tahay.
Walcarabuna waa min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahim. Carabina waa duriyadii nabiy llahi Ismaaciil ibn Ibraahim, Ibraahimkii alkhaliili ahaa, khaliilka Ilahay, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Waa nasabkii nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu musanifku halkan uu ku sheegay. Nasabka nebiguna, nebigu wuxuu ashrafu nnaasi nasaban, dadka ka nasab ahaan u sharaf badan. Waqad shahida bidalika acdaa'uhu, cadowgiisuna arrintaa way ka markhaati kaceen. Oo boqorkii reer Ruum Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa markuu weydiiyey kayfa nasabuhu fiikum, nasabkiisu dhexdiina siduu ku yihi, qaala huwa duu nasab, waa mid nasab sare oo sharaf leh u saaxiiba. Markaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa ashrafu nnaasi nasaban wa ashrafu alqabaa'ili nasaban qabiilatuhu. Waxaana caddaynaya xadiidka Waathila ibn Lasqac ee uu wariyey Bukhaari iyo Muslim, qaala samictu rasuul allah yaquul ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Qabiilada Kinaano la yidhaahdo Ilaahay wuxuu ka doorto uu ka fadilay duriyaddii Nebi Ismaaciil oo ay ka mid yihiin ayuu Ilaahay ka dhex doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, qabiilada Qurayshna wuxuu Ilaahay kasii dhex fadilay Kinaano ay ka mid yihiin. Istafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna wuxuu Ilaahay kasii dhex doortay reer Banu Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim ayuu iga dhex doortay, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam musanifku muu wada sheegin oo ilaa Haashim ayuu ku joojiyey, liannahu ashharu ajdaadihi walihada yunsabu ilayh. Awowyaashii ka u caansan buu ahaa. Sababta Haashim loogu bixiyana waynu sheegi doonaa. Marka walihaada baa nebiga loo nisbeeyaa oo la yidhaahdaa maxay? Waa min Bani Haashim, waa reer Banu Haashim. Rasuulku waa Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinaana ibn Khuzeyma ibn Mudrika ibn Ilyaas ibn Mudar ibn Nazar ibn Macd ibn Cadnaan. Ilaa Cadnaankaasaa nasabkii abtirsiinta rasuulka laysku waafaqsanyay, wax khilaafa ma leh. Cadnaan wixii ka sareeya waa mukhtalafun fiih, walaa khilaafa bayna anasaabiin ana Cadnaan min walad Ismaaciil. Culimada nasabkii abtirsiintu iskumay khilaafin Cadnaanka uu nebigu abtirsiinta ku galaa inuu ka mid yahay duriyadda Nabiy llahi Ismaaciil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa magacyo badan, Maxamed oo quri magaciisa ma ahayn. Magaciisa waxaa ka mid ahaa shanta lagu sheegay xadiidka Jubayr ibnu Mutcim ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Nebigu wuxu uhi ina liya asmaa'an, magacyaan leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr. Tirtiraan ahay, baabiiye ka Ilaahay kufriga uu ku baabiinayo, almaaxi. Wa ana alxaashir aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay, alxaashir baan ahay oo dadka gondahayga lagu soo ururin doona. Wa ana alcaaqibu baan ahay ka nebiyada u dambeeyey, alkhaatim lilambiya, alcaaqib aladi laysa bacdahu shay, wey kaana waxba ka dambeyn ee nebiyada u dambeeyey. Waxaa ka mid a magacyada nebiga almutawakil, isna xadiidka Bukhaari wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas baa lagu sheegay inuu Ilaahay subxana wa tacaala rasuulka ku yidhi samaytuka almutawakil, waxaan kuu bixiyaan kugu magacaabay almutawakil. Magacyada rasuulka waxaa ka mid a almuqafi aladi qafaa man qablahu min arusul, waxa weeyaan ka rusushii ka horeysay dabagalay, wa kaana aakhirahum wa khaatimahum, ee ahaa kii u dambeeyey. Marka almuqafi iyo alcaaqib waa isku macno, oo labaduba waxay sheegayaan Inuu rususha u dambeeyey. Wa minha nabiyu tawba, magacyadiisa waxaa ka mid ah nabiyu tawba, oo macnihiisu yahay aladi fataxa allahu bihi baaba tawbati cala ahli alard, ka Ilaahay sababtiisa dadka dhulka jooga uu towbadda ugu furay. Wa minha nabiyu raxma, ay arsalahu llahu raxmata lilcaalamiin, nebigii Ilaahay uu u soo diray caalamiinta isagoo raxmadu ah. Saddexdan magac oo almuqafi iyo nebiyu tawba iyo nebiy raxma waxaa lagu sheegay xadiidka Abi Muusa Alashcari ee uu wariyey Muslim. Qaala kana rasuulu llahi yusami lana nafsahu asmaa'an, rasuulku magacyadiisuu noo sheegi jiray. Faqaal ana Muxamed wa Axmedu walmuqafi walxaashir wa nabiyu tawbati wa nabiyu raxma. Marka almuqafi iyo nabiyu tawba iyo nabiyu raxmana xadiidkaas ayaa lagu xusay. Min asmaa'ihi nabiyu lmalaaxim. Almalaaxim magacyada nebiga waxaa ka mid ah inuu yahay nebigii dagaalada. Almalaaxim yani waa alxuruub walqitaal. Macnihiis waa ana Allaha bacahahu bijihaadi alacdaai wa qitaalihim, Ilahay wuxuu u soo diray cadowga inuu la jihaado oo uu la dagaalamo. Waxaana u daliila xadiidka Xudayfa ee uu wariyey Tirmidi, qaala laqiitu nabiya sala allahu aleyh wasalam fi bacdi turuqi lmadiina, rasuulkaan wadooyinka Madiina mid kamida kula kulmay. Faqaal ana Muxamed wa ana Axmed wa ana nabiy raxma wa nabiy tawba wa ana almuqafi wa ana alxaashir wa nabiy lmalaaxim. Ashharu asmaa'ihi wa afdaluha wa Muxamed. Magacyadiisa ka u caansan uguna fadliga badan, Qur-aankana meelo ka mida lagu sheegay, waa Muxamed, waana magacu awowgii u bixiyey. Maxamedna macnihiisu waxa weeyaan aladi ijtamacat fiihi alkhisaal alatii yastaxiqu biha alxamda, waa ka sifaadka wanaagsan ee ammaanta uu ku mutaystaa ay ku kulantay. Waxaan ilaa Haashim buu musanifku gaadhsiiyey abtirsiinta nebiga. Sababtu waa maxay? Liannahu kana ashhara ajdaadihi, walihada yuqaalu liqabiilati nabiy Banu Haashim. Awoyaashii buu caansanaa qabiilada nebiga. Markaa maxaa la dhahdaa? Banu Haashim. Haashimkan magicii haddaba Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim, soo ma? Haashimka magaciisa waxa Camr ibn Cabdimanaaf, ismuhu huwa Camr ibn Cabdimanaaf. Wa sumiya Haashiman lihashmihi athariid maca alaxm, waxaana Haashim loogu bixiyey lihashmihi athariida maca alaxmi liqowmi waliahli Maka fi awqaati aljuuc. Thariidka cuntada la idhaa iyo hilibku isugu futeyn jiru, isugu burburin jiray. Hashmigu waa burburinta oo nabarka lafta jabiya waata la dhahdo haashima. Marka khubus iyo hilib iyo maraq ayuu isugu jejebin jiray qabiiladiisa iyo reer Maka guud ahaan wakhtiyada gaajadu ay jirto. Nin deeqsiya buu ahaa weyaan macnaheedu, oo wax fiican bixiya. Quraysh magaciisa maxaa la dhaha? Quraysh Annadr ibnu Kinaana la dhahdaa. Mustafa Qurayshan min Kinaana, soo nebigu odhan Quraysh waa ina Kinaana weeye. Qurayshna magaciisu wuxuu ahaa Annadr, Nadr ibnu Kinaana. Oo Kuleyb ibnu Wail baa wuxuu yihi Zaynab ibn binti Abi Salama ayaa waxaan ku uri ara'ayta annabiya akaana min Mudar? Rasuulka bal iiga waran, ma reer Mudar buu ka mid ahaa? Qaalat famiman kan ila min Mudar min bani Nadr ibni Kinaana. Annadr ibni Kinaana marka waa Quraysh. In min duriyati Ismaaciil uu ahaana waxa tusiya xadiidkii hore aynu akrinay, in Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Quraysha min Kinaana, wastafaa bani Haashim min Quraysh, wastafaani min bani Haashim. Wuxuu yidhi waalcarabu min duriyati Ismaaciil, sooma odhan? Carabi waa tafiirtii Nabiy llahi Ismaaciil ibn Ibraahim. Carab yaa la dhahdaa haddaba? Alcarab hum aladiina yatakalamuuna alcarabiya, waa qabaa'ilkaa carabida ku hadla, afka carabiga la ku hadla carab la dhahdaa.
Wahum qismaan, carabi waa laba qaybood: alcarab alcaariba wa alcarab alasliya. Alcarab alcaariba wa alcarab alasliya. Yantasibuun ilaa Saba ibni Yashjab ibni Yacrub ibn Qaxtaan, waa qaxtaaniyiinta. Alcarab alcaariba hum alqaxtaaniyuun, waqad sakanuu lyaman, Yaman baanay degeen, uma tafaraquu fi baqiyati jaziirati alcarab, waana aqalu lcarab. Dadka maanta carab lagu sheego waa inta u yar, alcarab alcaariba, carabta asalka waa kuwa Yaman hadda la idhaahdo waa aslu lcarab, waa qaxtaaniyiinta, alcarab alcaariba. Qolada kale waa alcarab almustacriba, alcadnaaniyuun weeye, oo Maka ayay iyagu asal ahaan deganaayeen, tana jihooyin bay u kala kaceen. Wayantahi nansabuhum ilaa Ismaaciil ibn Ibrahim. Ismaaciil ibn Ibrahim asal ahaan carab mu ahayn. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim reerkiisii geeyey Maka Kacbada agteeda, halkaas ayaa waxa ugu yimi carabtii, alcarab alcaariba alqaxtaaniyuun. Kadibna afkoodii buu ku hadlay, ha la idhahdo ama Ilahay baa ku ilhaamiyey ama wuu bartay ha la idhahda. Deetana duriyadii Nabiy llahi Ismaaciil maxay noqdeen? Kuwa afkii carabta ku hadla bay noqdeen, saasay carab ku noqdeen. Marka qabiilatu Jurhum oo alcarab alcaariba ka mid a ayuu la xidiiday oo uu la degay. Marka alcarab alcaariba waxay ku abtirsadaan Nabiy llaahi Ismaaciil, waana alcadnaaniyuun aladiina tantasibu ilayhim alcarab almustacriba. Alcarab almustacriba wa duriyatu nabiy llahi Ismaaciil, wa kana min nasli Cadnaan aladi tantasibu ilayhi alcarabu almustacriba. Waay, akharu qabaa'il alcarabiya wa min hada aljins, qabaa'ilka carabiyada jira badankoodu waa alcarab almustacriba bay ka mid yihiin, qolooyinka aan asal ahaan carab ahayn oo carabta carabta ah, alcarab alcaariba iyo carabta carabowday. Waxaan adduunyada haysta iminka carab lagu sheegay waa carabtii carabowday wey. Waay, halkan wuxuu kaga hadlayaa macluumaad nabiga calayh isalatu salaam ku tacalluqa, sida da'diisii iyo beledkiisii iyo waxyaabahaas. Walahu nabiga waxaa u sugnaa min alcumri da xaggeed waxaa uga sugnaa 63, 63 sanata oo sanadood, oo laga bilaabo min wilaadatihi ilaa wafaatihi, dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii waa 63 sanadood. Saxaabo badan baa sheegay, minhum Anas, minhum Cabdillahi bn Cabaas. Anas wuxuu yihi kama fi Muslim: qubida nabiyu sala allahu alayh wasalam wa huwa ibnu 63. Nebigu wuxuu geeriyooday isagoo 63 jira. Wa Abu Bakrin wahuwa ibnu 63, wa Cumar wahuwa ibnu 63. Abubakar iyo Cumarna 63 bay ku dhinteen. Minhaa 63-ka waxaa ka mid ah 40, 40 qabla nubuwa, yacnaa nebinimada ka horeeyey, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nebi ka dhigu u waxyooday wa cumruhu 40 sana, iyadoo cumrigiisu 40 sanadood uu yahay. Sida Bukhaariya Muslim wariye min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, wuxu uhi: bucitha rasuulu llahi liarbaciina sana. Nebiga waxaa loo waxyooday oo la diray isagoo 40 jira. Wa 23, 3 sanadoodna nebiyan rasuula, kaana wuxuu ahaa nebiyan rasuula, nebi rasuula buu ahaa. Oo muddata jamci bayna arisaalati walnubuwa 23 sana, muddadaa uu rasuul nebiga ahaa waa 23 sannadood. Cabdillahi bn Cabaas baa xadiidka horen akrinay wuxuu ku yihi: famakatha bimakkata 13 sana yuuxaa ilayh. Maka wuxuu joogo 13 sannadood oo loo waxyoonayay. Uma umira bilhijra fahaajara 10 siniina. Hijra la amray, 10 sannadood buu muhaajir ahaa oo Madiine uu joogay. 10-kaa iyo 13-kaa isuge waa 23. Wamaata huwa ibnu 63 sana buuri. Waay, wuxuu halkan musanifku yidhi nebiyan rasuula.
Taas waxay tusinaysaa anahu yaraa alfarqa bayna annabiy warasuul, annabiy warasuul inay kala duwan yihiin oo laba macnoo kala duwan ay tusinayaan. Inuu sidaa aaminsan yahay ayaa waxa weeyaan uu ishaaray musanifku. Oo aslu almacna fi luga way ku kala duwan yihin, oo annabiyu min annaba ayuu ka yimi ama min alimba o alikhbaar waramista, alrasuulna min alirsaal ayuu ka yimi. In annabiyu warasuulu ay kala duwan yihiin waa sida saxiixa ah ee qur'aanku uu tusiyey. Ilahay wuxu uhi: wama arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin, facatafa annabiya cala rasuul. Ilaahay nebigii muxuu ku cadfay? Rasuulu ku cadfay. Walaslu fi lcaطfi anahu yaqtadi lmugaayara. Cadafna waxaa asal u ah mactuufka iyo mactuuf caleyhigu inay wax ku kala duwan yihin, xataa hadday shay qura yihiin wax ay ku kala duwan yihin waa inu jiro sifana ahaade. Waayo, masale kalena aayadda waynu daliishan doonaa. Waxaa kaloo u daliila nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Nuux, keebaa horreeyey? Nabiyullaahi Aadam. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux waa awalu rusul, rususha kii u horreeyey wey. Yowma alqiyaamana khalaa'iqdu markay u yimaadaan iyagoo shafaaco ka dalbay, maxay ku odhan doonaan? Yaa Nuuxu anta awalu rusul. Hadda Aadamna uu ka horreeyey. Marka haddii rasuul iyo nebi ay isku mid yihiin, dee rasuulka u horreeya wuxuu noqon lahaa nabiyullaahi Aadam. Laakiin in Nuuxoo dambeeye rasuul lagu sheegaa maxay tusinaysaa? Annabiyu iyo alrasuul inay kala duwan yihin, oo Aadam uu ahaa nebi, Nuuxna uu ahaa rasuul. Inuu Aadam markaa nebi ahaa, rasuulka calayh salatu salaam la weydiiyo, lagu yihi: fa ayu lambiyaai kaana awal, ambiyada yaa u horreeyey? Qaala Aadamu. Qaala qultu ya nabiy Allah, awa nabiyun kana Aadamu? Oo Aadamu nebi buu ahaa? Qaala nacam, nabiyun mukallamun, nebi loo waxyooday buu ahaa. Khalaqahu llahu biyadi uma nafaka fiihi min ruuxi uma qaala lahu ya Aadamu qublan, ay mubaasharatan mushaafahatan. Qaala qultu ya rasuula Allah, kam wafaa cadad alambiya, tirada ambiyadu intay ahaayeen? Qaala 124,000 alfa, 124,000 ayay nebiyadu ahaayeen. Arusul dadka loo warramay oo dhan weeye ee waxay u yimi. Alrusulu min dalika 315 jaman ghafiira. 124,000-kaa waxaa rasuulla ahaa 315. Xataa tiradii baa lagu kala duway, sooma? 124,000 oo qof buu Ilaahay u waxyooday waxya risaala. 124,000-kaa wada nebiye ahaayeen, waxa rasuulla ka ahaa 315. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Ayib, maxay ku kala duwan yihiin haddaba annabiyu iyo alrasuul? Culimo badani waxay idhahdaan waxay ku kala duwan yihiin, horta waxay wadaagaan labadaba in loo waxyooday, lakiin waxay ku kala duwan yihiin annabiyu uuxiya ileyh walam yumar bitabliiq. Nebigu waa nin loo waxyooday, dadka inuu wax gaadhsiiyana lama amrin. Wrasuulu rajulu uuxiya ilayh wa umira bitabliiq. Rasuulkuna waa nin loo waxyooday oo la amray, waxaa loo waxyooday dadka inuu gaadhsiiyo. Saasay culimada in badanoo kamidii ay ku kala duwaan annabiyu iyo alrasuul. Wa hada gayru saxiix, bal annabiyu mursalu wrasuulu mursalu, labadaba waa la diray oo dadka inay wax u sheegaan waa la amray. Waxaana u daliila aayadda wama arsalnaa min qablika min rasuuli walaa nabiyin arsalnaa. Hadihi alaaya wuxuu yihi Ibnu Taymiya, fafi hadihi alaaya wuxuu yihi Ibnu Taymiya fadakara irsaala yacumu annawcayn, diris labada noocba caam yeelaysa, yacnaa rasuulka iyo nebigaba ayaa aayadda lagu sheegay. Marka labadaba haddii la diray, Loo waxyoodoo la diray maxay ku kala duwan yihin? Culimada qaar waxay dhahdaan mid waxaa loo waxyooday sharcu man qablahu, sharciga nebigii ka horreeyey oo rasuulkii ka horreeyey. Midna sharci jadiida loo waxyooday oo rasuulka sharci jadiida loo waxyooday, sharci cusub, sida Nebi Maxamed oo kale alayh isalatu wasalaam. Nebigana sharcu man qablahu baa loo waxyooday, sida ambiyaau bani Israiil. Wa hada gayru saxiix. Markiiba ishkaalku wuxuu ka imanaya Nebi Aadam nebi buu ahaa oo rasuulkaaba dee ku sheegay, ma sharciga cidda ka horreysay loo waxyooday? Waayo Nebi Aadam yaa ka horreeyey oo sharcigiisii loo waxyooday? Daabidka ugu fiican ee lagu kala tafriiqin karo annabiy warasuul waa ka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay fi kitaabi nubuwaat, waa in la yidhaahdo annabiyu waa rajulu uuxiya ilayhi bisharcin, waa nin sharci loo waxyooday, wa ursila ilaa qowmi mu'miniin, oo loo diray dad mu'miniina. Waxaa loo diray dad mu'miniina. Marka dadka muminiinta ah ayuu wax gaadhsiinaya, dadka muminiinta wax gaadhsiinaya. Waxaasi ha noqdo wax rasuul ka horreeyey Ilaahay uu kusoo dejiyey, ama wax isaga uu kusoo dejiyeyba ha noqdo. Rajulu uuxiya ilayhi wa ursila ilaa qowmi mu'miniin waa nebi. Waayo rasuulna waa rajulu uuxiya ilayhi wa ursila ilaa qowmi kaafiriin. Marka qolada loo diray nooca ay yihiin baa alrasuulu iyo annabiyu kala duweysa, oo qolada loo diray hadday yihiin mu'miniinna waa nebi, qolada loo diray hadday yihiin kaafiriin mukadibiinana waa maxay? Waa rasuul. Waay, nubia rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu waramay biiqra, biiqra, suuratu Iqra ayaa lagu nebiyeeyey, oo warkii u horreeyey xagga Ilaahay uga yimi aayadaha suuratu Iqra u horreeyay bay ahaayeen. Wa ursila, waxaa lagu dirayoo dadka inuu wax gaadhsiiyo lagu amray bilmudathir. Ilahay wuxuu nebi kaga dhigay soo dejinta uu kusoo dejiyey suuratu Alcalaq Iqra, lianna awalu ma nazla cala nabiyi sala allah alay slam min alqur'an alkariim. Wabacaahu llah wa arsalahu biinzaali suurati lmudathir caleyh. Waxaana rasuulka lagu diray oo lagu amray inuu dadka wax gaadhsiiyo suuratu Mudathir soo dejinta lagu soo dejiyey. Waayo suurat lmudathir baa alamru bilindaar uu ku yimi, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Walihada Ibnu Kathiir wuxuu yihi fi tafsiiri qowlihi tacala qum faandir, wabihada xasala alirsaal. Qum faandir taasuu irsaalku ku xaasilay, oo amarkii u horreeye nebiga la amray inuu dadka wax gaadhsiiyo qum faandir buu ahaa. Kamaa xasala bilawali annubuwa, sida amarkii ka horeeyo iqra ah nebinimadu ay ugu xaasishay, oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, wax gaadhsii kuma jirtee dee waa akhri sooma, waa tuu nebiga ku noqday amarka, waa kuu nebiga ku noqday. Qum faandirna waa ka uu rasuulka mid la diray oo dadka wax gaadhsiin la yidhi uu ku noqday. Marka rasuula nebiya buu ahaa, oo macnaheedu waa maxay? Macnihii istilaaxigaa dib ha ugu noqon. Marka le rasuula nebiyan buu ahaa, macnaheedu waxa weeye mid loo waramay lana diray buu ahaa, intaasaa looga jeeda. Wa beleduu nabiga calayhi salaatu wasalaam beledkiisa iyo waddankiisu Maka wey, yacnaa halka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee noloshiisa inta u badan uu ku qaatay waa Maka, oo 53 sannadood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku noolaa, 40 aan loo waxyoon iyo 13 sannadood oo uu nebi ahaa. Dhulka Ilaahayna rasuulku calayhi salatu wasalaam Maka ayuu u jeclaa, oo muxuu ku jeclaaday Maka? Liannaha baladuhu wa watanuhu, waa beledkiisa iyo waddankiisa, waana amr fitriya oo dadka Ilaahay ku beeray, bal xataa xayawaanaadka qofku meesha uu ku dhashay uu ku barbaaray inuu dhulka kale uu ka jeclaado, oo meel kale hadduu tago halkaa uu soo baholiyoobo oo uu meeshaa kale qurbo ku dareemo, waageeninimo uu ku dareemo. Waageenigu af Soomaaliga waa ku jira, lakiin asalaan waxa laigu yihi waa af Sawaaxili. Berigaa Nairobi tegay baa nin baa wuxuu igu yihi muxaadaro aad leedahay bay maktabadaasi shidayo, Deetana waxaad tihi waageeniyo say dadka yidhahaan sho wadaadku af sawaaxiligana u yaqaan. Xaggaan af sawaaxili ku aqaana, anuu af Soomaali ahaan baan u isticmaalayay, oo af Soomaaliga luqadaha kale iskaga dhex jiraan. Marka gariib buu ku noqonayaa meeshaa kale, waxaanu jeclaysanayaa inuu meeshiisii uu ku noqdo. Lihada baa rasuulku alayh salatu wasalaam uu yihi asafar waa qicatu min alcadaab yamnacu axadakum طacaamahu wa nawmah, faida qadaa axadukum nahmatahu falyucajil. Safarku waa gobol cadaaba kadeeda, qofka cuntada iyo hurdada waxaaso dhan buu diidaya. Midkiin markuu dantu safarka ka lahaa uu dhamaysto, ha degdego oo horaha ugu noqdo dadkiisa. Ceeb maaha qofku markaa waddankiisa inuu jeclaado, jacaylkaas oo ah jacayl sharci ah oo ah jacayl fitri ah. Fitra ahaan wuxuu u jeclaanaya inay ta meeshu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Sharcanna wuxuu u jeclaanaya inuu beledkiisu yahay beled islaam, dhul islaam inuu yahay ayuu u jeclaanaya. Jacaylkana waxaa ka dhalanaya dee qofku waddankiisa inuu ilaashado oo uu waddankiisu siduu diin ahaan iyo adduunya ahaanba u horumari lahaa uu ka shaqeeyo, oo waddankiisu inuu baaba'o ama dhibaata ay ka dhacdo waa inuu karahaysanayo, u dhibsanayo, isla markaana waa inuu ka hortegayo weeye. Marka magaaladaada, waddankaaga jeclow, wanaaggiisa ka shaqee, ilaasho, wixii dhibaato ah ka ilaali, ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay doonayaan kaa dhaadhiciyaan waddankaaga inaad baabiiso oo fitna aad ka riddo oo aad qaxdo adigu oo waddankaagu uu burburo, si wax taa ka dambeeya si loo gaadho. Soomaalidu inay midowdaa waa muqadas, muslimiintoo dhami inay midoobaan baa wax fiicana, lakiin maxaa lagu midoobayaa? Dee Ilaahay diintiisa, watacaawanu cala albiri waltaqwa buuhi Ilaahay. Midnimo o dhan Ilahay subxana wa tacala ma ammaanin, waa midnimada xaqa lagu midoobay, wactasimu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, ay ka dhalanaysa in laysu kaashado wanaagga diineed iyo adduunyaba, sida Ilahay uhi watacaawanu cala albiri waltaqwa. Markaa si taa loo gaadho waa inaad waddankaaga baabiiso horta, oo tiraa Somaliland wax jira ma aha, waxa weeyaan Somalilandnimada waa in la diido. Taasi waa caqligaa diidaya intaan sharciba la gaadhin. Waa wax jira weeye Somaliland, waa waddan jira, waa dhul jira, dad baa ku nool, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Intaa wanaagee jirtaaba inay sideedaa u jirto ay sii kordhaa baynu doonayna. Wixii intaa wanaagee inoogu soo biiraya iyo ciddii inoogu soo kordhinaysa waynu ka ogollay, laakiin cidda doonaysa intaa inay naga baabiiso, kuu doonaya ha noqdo fi daakhil aw fi lkhaarij, gudaha ha jooga ama dabadda ha jooga, ka aqbali mayno. Wahaakada kulu beled islaami, dhul kastoo islaamina waa saas oo kale, halkanoo qura maahe in la baabiiyo ama fitno laga rido iyo rabshad oo nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta laga baabiiyo meel dhulka islaamka ka mida inaad aqbasho maaha. Walihada bay shareecadu diiday khuruujka, alkhuruuj cala alxaakim, dadka abaabulaya ee lacag ha lagu bixiyo in dowladda halkaa ka jirta laga soo horjeesto, ha la abaabulo, dadka ha lagu wacyigeliyo. Kullu hada waa ghalad, waa mukhaalif lishariica. Wixii talo wanaagsan ee qofku uu bixinayo waa inuu sideeda u bixiyo, wixii waxtar wanaagsan uu bixinayo waa inuu bixiyo, wuxuu wanaag soo kordhinayo inuu soo kordhiyo. Laakiin waddada loo marayo wanaagga uu sheegaya hadday daacadba ka tahay inay noqoto maaha mafsado iyo xumaan iyo darar iyo dhibaato, taa shareecadu ma ogola. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxu uhi laa darara walaa diraar, ay laa darara fi lislaam, islaamku dhib iyo mafsado ma ogola. Waxaa kaloo rasuulku Maka u jeclaa liannaha khayru ardi illah, dhulka ilaah halka ugu khayr badan weeye. Oo sida Axmed iyo Tirmidi baa wariye min xadiidi Cabdillahi bni Cadiy bn Alxamraa qaala qaala rasuulu llah wallahi inaki lakhayru ardi illah. Makuu nebigu sheegaya dhulka ilah halka u khayr badan baa tay, wa axabu ardi illaahi ilaya, dhulka ilahina halkaan u jecelay baanay, walowlaa anii ukhrijtu minka ma kharajtu, haddaan layga kaa saari lahayn oo kufaaru Quraysh aanay isaari lahayna weligayba kaamaan bixeen buuhi nebigu alayh salatu wasalaam makaay. Markii dambe muxuu nebigu Maka ugu noqon waayey ee Maki ay gaalada ka xorowday?
Ee Madiine u deganaa, lanna nebigu muhaajir buu ahaa. Muhaajirkana sida rasuulku sheegay looma ogola meeshuu ka hijrooday 3 maalmood wax ka badan inuu joogo. Markaa sababta nebigu calayhi salatu salaam markii dambe Mako uu sidaa u jeceliya ugu noqon waayo waa taa. Wahaajara waa u hijrooday nebigu ila lmadiinati buu hijrooday, oo Makuu ka guuray oo Madiine ayuu u guuray, amar Ilaahay baanu ku socday. Sababtuna waa ta xadiidka hore lagu sheegay. Bacathahu Allah, Ilaahay baa diray rasuulka, binadaarati buu la diray ka digis can shirki uu ka digo, iyo wayadcu dadka inuu ugu yeedho ila tawxiid, Ilaahay keliyeyntiisa. Waa arrimaha Ilaahay rususha ula soo diray arrinka ugu weyn ee aasaasna uu ahaa dacwadooda. Nebi Maxamedna khaatam alambiya warusul buu ahaa, sida Ilahay uhi walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaguut. Marka yuxadiru nnaasa wa yukhawifu min ashirk, wuxuu Ilaahay u diray inuu dadka uga digo kana baqageliyo shirkiga, wayadcuuhum ila atawxiid. Waa annadaara, waa alindaar, waa digista, waa aliclaam almuqtarin bitakhwiif baa la dhahdaa, ogeysiinta baqagelintu ay la socoto. Aliclaam waa ogeysiinu, alindaarna waa maxay? Waa aliclaamu almuqtarin bitakhwiif, waa ogeysiinta ay la socoto baqagelin. Oo ogeysiinta qofka waxaa loo raacinayaa waxyaabo inuu baqdo sababa, tahdiid ah, hooy Ilaahay waxi shirkigana iska da, haddaad iska dan weydana ogow naar baad gelaysaa, waa indaar. Lakin haddii la dhaha Ilaahay keliya oo qura, kaas waa maxay? Waa iclaamun, indaar maaha, waayo takhwiif iyo tahdiid lama socdo. Wayadcuu ila tawxiid ay yatlubhum ila tawxiid, dadka wuxuu ka dalbaya inay tawxiidka u yimaadaan, wayaxuthum caleyh wayuragibuhum fiih, isagaanu ku dhiirigelinaya jeclaysiinayna fadaaisha tawxiidka iyo thamaraadkiisa, iyo haddii tawxiidka la dayaco cilmi ahaan iyo caqiide ahaan iyo camal ahaan khasaaraha iyo halista ka dhalanaysa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka u sheegayay. Muxuu nadaarada uga horeysiiyey dacwadda? Bacathahu llahu binnadaarati can ashirki wayadcuu ila atawxiid. Muxuu odhan waayey bacathahu llahu yadcuu ila atawxiid wabinadaarati can ashirk? Lianna hada madluulu kalimati laa ilaha ila allah. Kalimatu laa ilaha ila allah nafyu shirkiga iyo ihbaatu tawxiidka keebay horeysiisa? Nafyiga ihbaatka keebaa horeeya? Nafyigaa horeeya, laa ilaha ila allah. Wadaliil waxaa u daliila in nabiga Ilaahay uu la soo diray digisuu shirkiga ka digayo iyo yeedhmo dadka uu tawxiidka ugu yeedhayo. Qowluhu tacala baa u daliila, Ilahay uhi: yaa ayuha almudathir, kan isdadayow, qum kac oo faandir ay annaasa dadka u dig, warabbaka rabbigaana fakabir ee cadim weyne, hiyaabaka camalkaaga ama dharkaagana fatahir daahiri, warujza xumaan oo dhanna fahjur ka tag, ama warujza asnaamtana fahjur ka fogow, walaa tamnun hamana sheeganin tastakthir, adoo waxaad samaysay ama aad qabatay ama aad bixisay wax weyn u arkaya, walirabbika rabbigaa daraaddiina oo qurana fasbir u sabir, macnaa Ilahay daraaddii u sabir. Marka almudathir waa almultaxifu bimalaabisihi, ka maryihiisa isku duuduubo wey. Maxaa nebiga almudathir loo yihi? Liana almalaka jaa'ahu wahuwa calaa hada alxaal, wuxuu malagu u yimi isagoo xaaladdaa ku jira, sida xadiidu Caaisha ee fii bad'i lwaxyi ku cad. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi: dathiruunii dathiruunii, iddada iddada buuhi, isagoo markaa dadan oo waxyigii u horeeyey ee loo waxyooday intuu ku cuslaaday isdaday ayuu marlabaadkii fatra dhacday, wakti baa udhexeeyey, ayuu marlabaadkii malag u yimi, markaasuu ku uhi: ya ayuha almudathir. Marka waa min baabi talatuf, naxariis baa loo muujinaya, oo carabtu qofka markay naxariis u muujinayaan naadowhu bilxaala alatii huwa fiiha, xaaladda uu ku jiro ayay ugu yeedhaan. Walihaada markii Cali iyo Faadima waxoogay ay isku yaro dhaceen ee Cali guriga intuu iskaga tegay masaajidka uu iska seexday, ciiddii masaajidka uu iska jiifsaday, rasuulku markuu yimi muxuu ku uhi: qum yaa Nawmaan iyo qum yaa Abaturaab.
Manaa xaaladii uu ku jiray buu nebigu alayh isalatu wasalaam uu ugu yeedhay. Qum faandir, manaa kacoo dadka u dig. Waxa u horreeya dadka uga digayana muxuu ah? Ashirk. Warabbaka fakabir, manaa rabbigaana weynee. Muxuu ku fasiray musanifku? Ee cadimu bitawxiid, tawxiidka ku weynee. Ilahay waxaa lagu weyneynaya birububiyatihi, biuluhiyatihi, biasmaa'ihi wa sifaatihi, biqadarihi wa qadaa'ihi, bisharcihi wa diinihi, intaba ilahay waa lagu weyneynaya. Ibnu Jariir wuxu uhi warabbaka fakabir, warabbaka ya Muxamed facadimhu bicibaadatihi. Rabbiga waxaad ku weyneysaa cibaadada caabudaysa kelidii. Wa hiyaabaka fatahir, almuraad bihiyaab hunaa laba qowl baa mufasiriintu ay ku leeyihin inta mashhuurka ah, mid saddexaadna waa jira. Musanifku muxuu yihi? Ay tahir acmaalaka can ishirki wey. Athiyaab camalkaa looga jeedaa buuri, camalkaaga shirkiga ka daahiri. Marka waa labada tafsiir midkood. Tafsiirka koowaad waxa weeye tathiiru thiyaab in looga jeedo tathiiru thiyaab almalbuusa min anajaasaat, dharka la xidhan yahay inuu qofku najaasada ka daahiriyo, dhar daahira uu ka dhigo. Ka labaadna waa in la idhahdo almuraadu biha tathiiru nafsi waalcamal, dhar daahirin loogama jeedee qalbiga iyo camalka in la daahiriyo ayaa loo jeeda. Wa hada qowlu jumhuuri lmufasiriina min asalaf, mufasiriinta salafka badankoodu saasay ku fasireen, ana almuraada bithiyaabi huna alqalb walcamal, tahaaradana waxaa looga jeedaa islaaxu alacmaali walakhlaaq, waana sida musanifku uu ku fasiray. Siyaaqu laayaatna saasuu tusinaya. Ilahay muxuu yihi? Warabbaka fakabir, ee cadimu bitawxiid, soo ma? Wahiyaabaka fatahir baa dhexda ku jirta. Muxuu ku xigsay? Warujza oo asnaamtiyana fahjur. Marka arinka aayadda ka horeysa iyo ta ka dambaysaa maxay ka hadlayaan? Tawxiidkii bay ka hadlayaan iyo shirkigii in laga fogaado, soo ma? Marka wahiyaabaka fatahirna waa saas oo kale, utahir acmaalaka min ashirki weyaan macnuhu, acmaashaada shirkiga iyo xumaanta ka daahiri weeyaan macnuhu. Waxaad odhan kartaa hiyaab iyo camal xaggee isaga imanayaan? Waxay isaga imanayaan hiyaab. Maxaa hiyaab loo yidhi? Athawb, maxaa thawb loo yidhi? Maradan min thaaba ayuu ka yimi, bimacnaa rajca ah. Athawbu yarjicu ilaa saaxibi. Cimaamadan waa cimaamadii ayo, waa cimaamadii hebel. Khamiiskan waa khamiiskii ayo, waa khamiiskii hebel. Yarjicu ila isagu u noqonaya, loo nisbaynaya, sooma? Wakadalika alcamal yahuubu ilaa caamilihi, camalkuna ciddii samaysay buu u noqdaa. Marka macnahaas ayaa thawbka iyo camalku ay wadaagaan. Walihaada ayaa Qur'aanka waxaa ku timi iyada oo camalka dhar lagu magacaabay, wa libaasu taqwa dalika khayr. Libaasu taqwa halkan maxaa looga jeedaa? Ma maryo la xidhanayo? Waa acmaasha taqwo ka timi ayaa looga jeedaa. Luqada carbeedna aad bay ugu badantay, oo wuxuu yihi Khaylaan ibn Salm Athaqafi: wainii bixamdi illaahi laa thawba faajirin labistu walaa min ghadratin ataqanacu. Macnaa maanen maro fujuur maan xidhan, macnaa camal faajirnimaa maan samayn wayaan macnaheedu. Inaan heshiiska ka baxo oo dadka aan ku khiyaameeyana waxaan wejiga markaa ku xidho aan wejigeyga ku qariyo kamaan dhigan. Marka Qur-aanka iyo sunuuba way ayidayaan in thawb la idhahdo waa bimacna alcamal, wa hiyaabaka acmaalaka fatahir, shirkiga iyo wixii kale xun intaba. Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhi labada macnoba aayaddu way shamlisanaysaa, labada macnoba aayaddu way shamlisanaysaa. Warujza fahjur, arujza sida musanifku uu sheegay waxaa lagu fasiray alasnaam. Waxaa kaloo arujza lagu fasiray jamiicu almacaasi wasayiaat, xumaanaho dhanna waa lagu fasiray. Waxaa kaloo arujza lagu fasiray annajaasa ayaa lagu fasiray. Marka kii u weynaa unbuu musanifku raximah llahu tacala soo qaata, wuxuu yihi alrujzu waa alasnaam. In badanoo salafka ka mida, Ibnu Cabaas ka mid ihina saasuu ku fasiray. Qaarna waxay idhaahdeen waa alawthan, wa hajruhaana waa tarkuha. Asnaamta see looga hijroonayo xumaanaha kaleba dee in laga tago, walbaraatu minha.
Wa min ahliha oo laga beri noqdo. Albaraa'atu min ashirki wa ahlihi iyo suwarka uu yeelanayana horeynu usoo aragnay, soo ma? Waay, akhada calaa hada. Wuxuu yihi musanifku: wamacnaa qum faandir, yundiru wuu ka digaya can ishirki, wayadcuu dadka wuxuu ku yidhaya ila tawxiid. Warabaka fakabir, ay cadimhu, weyne, bitawxiidi ku weyne. Wahiyaabaka faahir, ay tahir acmaalaka, hiyaab acmaashaa looga jeedaa bu acmaashaada ka daahiri can ishirk. Warujza fahjur, arujzu waa alasnaam, wahajruhaana waa tarkuhaa, waa in laga tago. Walbaraa'atu minha oo laga bari noqdo, wa ahliha, walbaraa'atu min ahliha, dadkeeda oo mushrikiintaana in laga bari noqdo. Akhada calaa hada, arrinkaa wuxuu nebigu ku qaatay 10 siniina, 10 sannadood. 10 sannadood buu dadka tawxiidka ugu yeedhay, shirkigana uga digay. Yadcuu ila tawxiidi, tawxiidku dadka ugu yeedhay. Wa bacda alcashri, 10-kaas sannadood kadib, curija bihi, waxaa la korsiiyey ila asamaa, oo micraajkii baa dhacay. Wa furidat caleyh, waxaa lagu faral yeelay asalawaat alkhams. Wa sallaa, wuu ku tukaday fii Maka, salaadaha shanta ah ayuu Maka ku tukaday 3 siniina, 3 sannadood. Markaa nebigu alayh salatu salaam addacwa ila atawxiid walindaar min ashirk, 10 sannadood oo Maka uu joogay ayuu dadka ugu baaqayay intaan lagu faral yeelin faraa'ida, waayo sharaa'icda iyo tafaasiisheedu mar dambay dhacday, haalibkeedana markuu nebigu Maka u hijrooday ayaa la faral yeelay. 10-kaas sannadood markay dhammaadeen muu joojin addacwa ila tawxiid, laakiin waxa dhacay alisra walmicraaj. Alisra walmicraajna waxaa ka soo kordhay in lagu faral yeelay faralada qaarkood sida salaadaha shanta ah. Nebigu calayh salatu salaam ilaa uu ka dhimanayana wuu waday addacwa ila tawxiid, laakiin maxay ku kala duwan yahay alfatra almakiya, alfatra almadaniya? Alfatra almakiya kanat gaaliba litawxiid, waxa u badana dadku ugu yeedhaya tawxiid ku ahaa. Alfatra almadaniyana axkaamta haalibkeeda ayaa dhacay. Taasina waxay daliil u tahay tawxiidku inuu yahay waxa u weyn ee Ilaahay uu la soo diray rasuulka. Tawxiidku waa asalkii, sharaa'icdii axkaamtuna waa faraci weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.